Runtii Markas Malik Salmaan maaha markii u horreysa ee ay Somaliland guud ahaan ay ka qaybiyaan raashin loogu talagalay dadka danyarta ah. Waxaa jiray wakti hore oo iyadoo dhowr jeer oo hore ay qaybiyeen baa jirtay. Marka runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa iyaga iyo Faysal Cali Sheekh iyo hay-addii dhammaantood, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Abaarta inagu dhacday oo runtii dee soo noqnoqota, sanadkana ay waxoogaa inagu yaro kululayd, waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida kahortagga inta badan ah, sida ay uga howlgaleen arrintii abaarta oo tiro badan oo biyo ah iyo booydo badan runtii aan u qaybinay gobolka Maroodi Jeex. Ha u bataa gurmadku, ha u bato gobollada bari, ha u bato, laakiin waa uu soo gaadhay gobolka Maroodi Jeex oo inta badan hawdka ayaa ay aada u saamaysay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay uga howlgaleen. Sidaynu la wada soconno oo aynu ka wada tiiraaysannahay, dara waxaa dhacay habeen hore, waxay nagu dhacay runtii masiibo aad iyo aad u weyn baa nagu dhacday. Taa laftigeeda Ilaahay baa keenay, waa qadar xagga Eebbe ka yimid. Habase ahaatee waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dowladda dhexe, min madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, sidii wanaagsanayd ee runtii ay nogala qayb qaateen gobol ahaan iyo maamulka degmada caasimadda labadeeduba ay nogala qayb qaateen baan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii sacrifice aad iyo aad u weyn muujiyey ayaanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteen tiiraanyay noo ahayd, dhammaanteen murugo weyn bay noo ahayd. Waxaa dhacday madaxweynuhu in uu noogu yimid suuqa, isla markaana xarunta uu ka hagayey uu ka dhigtay saldhigga dhexe, bartaana hawsha uu nagala waday. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha xukuumadda oo qayb lexaadla ka qaatay, hay-addan ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo qayb ka ahayd oo iyadu nagu caawisay cagacagafyo, wakaaladda biyaha, madaarka Hargeysa oo isaguna qayb lexaadla runtii ka qaatay demdemisyadii noo keenay. Aad iyo aad baan runtii hay-adaha dawliga ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa xukuumad ahaan, gobol ahaan iyo maamulkii caasimadda, annagoo dhammaanteen isku qoofanan waxaynu mahadnaq u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo walaaladeena oo gurmad inoo fidiyey. Mar alliya markii ay maqleenna labadii habeennimo intay ka soo baxeen iyagoo biyahoodii wataa inagala qayb qaatay gurmadkii shalay toole. Markaa dadkeenna tabaalaysan runtii xeer ayay noo ahayd dowlad deegaanka Soomaalida, maadaamaynu dad walaala aynu nahay, gurmadkii guddida uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ee ceelashii laga qoday, runtii dadka u badan ee gurmadkaa ay u fidiyeen ceelashaasi waxay ahaayeen dadkii dowlad deegaanka ka yimid bay ahaayeen. Daraadoon kormeer ku tagnay Faraweyne aanu ku tagnay Khamiistii, dadka u badan ee goobta biyaha ka cabeeyey waxay ahaayeen dadka ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid ayay ahaayeen. Ceelashaasi waxay ahaayeen ceelashii xukuumaddu runtii ay qaybta lixaad kale ka qaadatay dhisidooda. Bamamkii si emergency ah ay xukuumaddu u dalabto, madaxweyne ku-xigeenku dalabkaa uu sameeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu abaaraha iyo masiibooyinka ina hareer mariyo, inoona sakhiro. Dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna tiiraanyadii bartaa ay ka sameeyeen waynu uga mahadnaqaynaa. Markas Abusalmaan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa weyn ay nala qabteen. Waxaa runtii aanu codsiga annaa ku dhari lahaa in ay qayb lixaadla ka qaataan dhaamamka suduud almiyaah oo runtii ay caan ku yihiin ay sameeyaan, ceelasha dhaadheer ay sameeyaan ayaan runtii aynu ka codsanaynaa Markas Malik Abusalmaan in ay runtii hawshaa ay noo sameeyaan baanu ka codsanaynaa. Aan codsigaana insha Allah aan u jeedinayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.